Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warka warbaahinta SBC oo si toosa idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo ugu baaqay dowladda Soomaaliya inay dib xorriyadiisa ugu soo celiso Sheekh Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Maamulka Galmudug oo ka digay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka socda deegaano hoos taga degmada Cabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Warbixin gaar ah oo aan ku eegi doono gabar dhalinyaro ah oo ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo hindistay farsamo cusub oo ay ku sameynayso fadhiyada loo isticmaalo guryaha. Qaar ka mid ah dadkii ay soo barakicisay abaartiisima oo loo dhisay baraago ay biyaha ka helaan ee gobolkaasi Mudug. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan, hase ahaatee qadaro adeega bulshada ah dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale kulanti xiisale daawadayaal, waxaa warka idinla socodsiin doonta anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac, wuxuuna idinkaga imanayaa xarunta koowaad ee SBC ku leedahay magaalada Boosaaso. Aan ku bilaabay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa ugu baaqay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay dib xorriyadiisa ugu soo celiso Sheekh Mukhtaar Roobow oo u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaa warbixinta amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Maxamed Cabdicasiis Salaad.
Shirkan jaraa'id maanta Baydhabo ay ku qabteen odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay kaga hadleen xaaladda siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed. Madaxda qaranka ugu horeeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka codsadeen in dib xorriyadiisa loo siiyo Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo dowladda Soomaaliya ka qabatay magaalada Baydhabo ka hor doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in dib xorriyadiisa loo siiyo Mukhtaar Roobow. Sababaha loo xiran ay ahayd doorashada Koonfur Galbeed awgeed, xilligaana doorashadii ay soo idlaatay. Odayaasha ayaa dhanka kale madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee cusub Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxay ugu baaqeen in dib u heshiisiinta uu ku baaqayo uu la galo bulshada qeybaheeda kala duwan.
Walaa godob eh unu labhanay foorar samey ee meel hagaayadan ninku koyti unu ogayna yaa eedan dhibsanay yaa ku hadalna fadaahayn. May ku mid ahaa ninko walaalkaana eh een dhaladi Koonfur Galbeed Digil Mirifle dhaladi iya mayleen la dhaqamayso oo bini'aadanimada ku baxsan gaal i muslim midna usaneen qalagna qofkanan ka rega habsaga reegaa liisuubiye, laakiin nidaam usaka galaaw iyo qaab usaka galaaw fara badanaa leeyihi. Haddana intee lasiinku galo doono may lasiinku wada maysinka dhiyi doono obsida yeelayba dhahayd walay fadaana arrintiyeeda jawaab laka kalsoonya dal ii dibigna walnoo dhegaysadoay jawaab laka kalsoonya umudanka qanacaasa oo rasme eh ini unu ku helno. Wabilaahi towfiiq, umudan hadal ya badan yahay.
Hoshalay un ciidan Koonfur Galbeedan qabne madaxweynihii madaxweynahan kuhure kutabi dalkan goroobnimo kukutabina dalka dadaleya dalaleeyi dadaleeyi may diidaneeba wal ummata Soomaali godobku ewa diidan diidigna taas maglay Mukhtar Roobow watanin doodahayna ma Maxamed Mursalnaato hirinyo ogna Jawaaray hirinay ogna gacanta saddexaad Koonfur Galbeed iska ka dhex jarto iska dirahayd kubatoilen.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dalka adi mas-uulku eh haato muhumu Koonfur Galbeed ley mas-uul maku hiidi Raas Gambooni Raas Xaseer mas-uuliyaddiya geeka lankii gaajan dhamad iyo lankii oo cuduran dhamadooba Ilaahay maalinta qiyaama mayb waaye ma arne waktigii nasiibka haka waalaya adi mayb 40-tii sana lakiin dooradi adi waa lakoo weydiye an allantiyada mayb waaye ma arna roogda ni xal iyo inshaqada wanaag ku shaqayta eediyada ayaa maarna sharafta iyo heybada iyo munaasibka angay ee dadkan reer Koonfur Galbeed le raw sida adina ogdo umud Ilaahay oo dhanna ogin dad reer dhabeedama ah.
Dad reero nabadgeliye aw, dad reero ixtiraam aw, dad reero oo yaana isha dowlad jecel aw. Welisha dowlad la dhisay oo reer Koonfur Galbeed mucaaradka nagadeen ku qayliyan horumar sheeg.
Hadalka ka soo yeeray odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxay ku soo aadaysaa xilli Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo muddo 2 maalmood safar ah ku qaatay magaalada Baydhabo. Maalinnimadii shalay ayuu kulan la qaatay odayaasha dhaqanka deegaanada Koonfur Galbeed ee ka wada hadleen shaqaaqadihii ka dhacay doorashada ka hor magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdicasiis Salaad, wararka TV-ga caalamiga SBC, Baydhabo.
Qaar ka mid a dhaqaatiirta iyo culimada magaalada Laascaanood ayaa furay xarunta Daarul Caafiya, xaruntaasi oo sheegeen in lagu dabiibi doono dadka qaba jinka, sixirka iyo sidoo kaleeto xanuunada dhimirka. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdikariin Olol.
Waxaa maanta magaalada Laascaanood lagu soo dhoweeyey dhakhaatiir iyo culimo ka howlgelaya markaska Daarul Caafiya oo ah xarun lagu daaweeyo dadka qaba xanuunada dhimirka, jinka iyo sixirka. Waxaana soo dhoweeyey qaar ka mida culimaadudiinka magaalada Laascaanood iyo mas-uuliyiinta gobolka Sool. Culimaadudiinkan ayaa waxay sheegeen in dadka ku daaweyn doonaan qur-aanka iyo daawooyinka dabiiciga. Xaruntan ay hore uga fureed magaalada Burco ee gobolka Togdheer ayaa waxay sidoo kale xarun labaad ay ka fureen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasoo loogu adeegi doono dadka bukaanada ee xaruntaasi soo booqanaya. Dhakhaatiirtan ayaa waxay kala ahaayeen Doctor Baashe Axmed Siciid iyo Sheekh Abyad Sheekh Aadan Abyad, guddoomiyaha markaska Daarul Caafiya. Goraalkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha wasaaradda beeraha gobolka Sool Axmed Daadey oo soo dhoweeyey culimaadudiinkaasi.
Runtii xaruntana waxay ahayd xarun loo aadi jiray gobolka Togdheer. Maantana dalabyanay aanu badan oo aanu gudbinay oo hore u gudbinay, waxaa noo suurowday inay yacnaha naga aqbaleen mas-uuliyiinta xaruntan.
Maanta waxaanu u taagnayn soo dhoweynta Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid iyo guddoomiyaha xarunta Sheekh Aadan Abyad. Waxaanu leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada gobolkiinnii, ku soo dhowaada magaaladiinnii. Dabcan doctoorku insha Allahu tacaala inta bishan ka harsan wuxuu ka howlgeli doonaa magaaladeennan Laascaanood biidn illaahi baari. Marka insha Allahu tacaala doctoorka ayaanu ku soo dhoweyn doonaa biidn illah.
Waxaan u mahad celinaya marka koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ii fududeeyey inaan maanta imaado gobolkii Sool, xaruntii abtiyaashay oo in badan laiga soo dalbanayey, in badanna laiga soo codsanayey inaan mashaariic ka fuliyo ama aan xarumihii dadka aan ku daweynayey qaar ka mid a ka sameeyo. Marka labaad waxaan mahad celinayaa culimmada iyo akhyaarta iyo dhallinyarada gobolka Sool, khaasatan magaalada Laascaanood oo maanta aanu joogno, nagu soo dhaweeyey magaalada si aad u qiimo badan noo soo dhaweeyey. Ilahay subxana wa taala ha barakeeyo.
Daarul Caafiya, in ay Daarul Caafiya xarunteedii labaad in ay ka furtay Laascaanood, run ahaantii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, khaasatan afkayga iyo waxaweeye afka waxaweeye culimadaba aad baan u soo dhoweynayaa. Daartaa laga furay oo ahayd daar aad u tayaysan oo ku taalay magaalada Burco, in maantana xarunteedii labaad ay ka furato Laascaanood waa arrin aad iyo aad u hambaliyo ah, waana ku faraxsanahay run ahaantii, waayo waxaan dareemayaa dadku waxay la ildaran yihiin waxyaabahan inta badan asiiba, haba u bateen haweenka, sixirka, khaasatan iyo caam ahaanba isha.
Burco sida looga warramay, aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay subxana wa taala makhluuq fara badan ugu daweeyey. Maantana nasiib waxa u helay in xaruntii labaad laga furo Laascaanood. Anigoo khibrad, anigoo aada ugu xoogaal u ah siday xaruntu u shaqayso iyo dictoorka markaa ka howlgelaya tayadiisa.
Haddii aan macluumaad yar oo kooban idinka siiya xarunta iyo waxa ay tahay, inkastoo bulshada badideedu ay garanayso, inta aan maqlin haddii aan wax yar uga warbixiyo, xarunta waa xarun furnayd muddo 8 sano iyo badh ah. Waxa dadka lagu dabiibayo ama lagu akhrinayo waa Qur-aanka Kariimka ah, sunnada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ay sheegtay ee dawo ah, dhirta iyo dawooyinka dabiiciga ah, toobinka oo isagana faa'iidadiisa iyo khayrkiisa iyo wanaaggiisa aynu wada ogsoonnahay. Xarunta doctoorka insha Allahu tacaala ka howlgeli doona waa Doctor Sheekh Baashe Maxamed Siciid oo runtii khibrad iyo aqoon waxa weeyaan aad u xeel dheer u leh howlahan. Muddada Laascaanood ay waxa weeyaan ka shaqaynayso waa muddo 2 isbuuca.
Muddo 2 isbuuca ayay insha Allahu tacaala ay ka shaqaynaysaa. Waktiga hawshu ay si rasmiya u bilaabmayso waa maalinka beriya oo sabti ah, taariikhduna ay tahay ama ay ku beegan tahay 19-ka bisha koobaad 2019.
Cabdikariin Olol, SBC, magaalada Laascanood.
Maamulka Galmudug ayaa ka digay dhaqdhaqaaqyo ciidamo la sheegay inay ka tirsan yihiin ururka Ahlu Sunna. Dhaqdhaqaaqyadaasi ayaa la sheegay inay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Xeraale. Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Cabdirasaaq Cali Deele.
Kulan ay maanta isugu yimaadeen maamulka iyo waxgaradka degmada Xaraale ayay kaga hadleen dhaqdhaqaaq ciidamo ka tirsan Ahlusunno oo ka yimid magaalooyinka Gurceel iyo Dhuusamareeb ay ka wadaan deegaanada Ballihood oo u dhow Xaraale. Waxaana kulanka ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Xaraale, wasiiro ka tirsan Galmudug, odayaasha dhaqanka, ururada hooyooyinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada Xaraale. Gudoomiyaha degmada Xaraale Bashiir Daahir Yuusuf oo ugu horeyntii ka hadlay kulanka ayaa ka digay ciidamada dhaqdhaqaaqa ka wado qaybo ka mid a gobolka Galgaduud.
Waxaa dhacday oo annaga hadda nagu ciidamadii ay hagayeen nimanka dharka culum oo xasuuqayaasha ayaa mar kale nala soo duldhigay, ayagoo gaadiidkoodii wato, ciidamadii iyo mooryaanta ahaa wato dhammaan wada. Hadda ka hor markay halkan xasuuqa ka geysteen sidaasoo kale aan uga hadalnay, adduunkana waa u sheegnay, dowladda federaalkana waa gaadhsiinay, ayagana waanu ebhinay. Dowlad Ilaahayna waa ka baqaynaa, dowladnimadana waa ku baqaynaa, nimanka dalka waa ka qaban karnaa ee annaga hanoo fasaxdo.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka hadlay goobta ayaa sidaan ka sheegay.
Waxaan u sheegaynaa dowladda federaalka nimankaas dhiigyacabka ah oo dadlaayayaasha oo na laayey oo na xasuuqay degmadeeda, haddaan waayeel leenahay iyo haddaan leenahay dad kaleba, dadka nimankii lagu baabi'iyey ayaa waxay haddana soo duldhigeen ciidamo. Waxayba dhisanayaan qalcadihii sayidku dhisan jiroo kale iyo meeshii dhufaysyadii. Annagu waxaan rabnaa maanta in aan nimankaas maatalayska haddii dawladdu wax ka qaban weydo, annagu waa iska qabanaynaa, waana iska dhicinaynaa, waana iska dhicin jirra.
Hadda meesha ay joogaan u arki mayno dad islaama inay yihiin, ee dad xadgudub diinta islaamka iyo muslimiinta iyo dhaqanka iyo dowladnimada kulli ku xadgudbahaya inay yihiin yaan u arkaynaa. Markayna soo gaarahayeen ka hortag intaan ku samayna waa iska celin karnay, waa u kaadina, waxaan moodnay dad islaama oo wax reebahaya inay yihiin. Kadibna aqalladayadii bay nagu xasuuqeen. Maanta iyaga waxaan u sheegaynaa, caalamkana u sheegaynaa, dowladda federaalkana u sheegaynaa, aqalada noogu imaan ay mahayaana waa difaacaynaa, waa iska celinaynaa.
Uma dulqaadanayno maanta tii mid la mid ah. Waxaan sidii si ka duwan ula macaamili doonnaa haddii Ilaahay idmo arrinta maanta ay damacsan yihiin nimankaa gacankudhiiglayaasha ah. Waxaan u wajihi doonnaa nidaamkii hore oo nalooga bartay nidaam ka duwan, in ay mar labaad u soo laabteen, in ay dhibaato tii ka daran ay u geystaan. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan samayn doonnaa wax kasti oo aan isku difaacayno oo aan ahayn nidaamkii hore oo aan isku difaaci jirnay. Maanta ma waxaan diyaar u nahay sidii aan horay u ahaan jirnay in ciidan inta nala soo duldhigo, abaabul nala ku kor sameeyo, markii la doono nala ku soo duulo? Maanta ma taasaan diyaar u nahay?
Ugu dambeynta ayaa kulanka waxaa soo afxiray wasiirka wasaaradda diinta ee uqaafta Galmudug, Sheekh Mursal Cabdiraxmaan.
Waxaa magaaladan ka jira saansaan iyo xiisad colaadeed, waxaana sababay ciidan oo degay meesha la yidhahda Ballahawd oo Xeraale wax yar u jirta iyo Mayeeraan, isla markaasna ku hubaysan gaadiid tignika oo 20 gaarahaya. Ciidankaas oo ay wataan niman ka dagaalamay 2017-kii magaaladan Xeraale, muddo 3 biloodna dhibaato ka waday, haddana mar labaad inuu soo noqday aad iyo aad baan uga xumahay. Oo inta miidiyaha tagoo yidhahda Shabaab baan la diriraynaa, marna Xeraale weerarhaya, marna Balambal ku weerarhaya, marna Cawdaaq, marna Godin Laba, marna Guriceel. Waxaan leenahay dembi inta idinkugu filan iyo xasuuq waad soo geysateena, Ilaahay u laabta. Inta meelood aad qori uga soo baxdeen waa ogtihiin, in yar baa idinku hartay. Bulshada raaca oo si nabada ula noolaada.
Cabdirasaaq Dere, warbaahinta SBC, magaalada Xaraale.
Dugsiga hoose dhexe ee Salaama ee degmada Buurtinle ayaa waxa uu qabtay xaflad loogu ducaynayay ardaydii dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah, sidoo kaleetana abaalmarin lagu guddoonsiinayay ardaydii kaalimaha hore ka galay teeramka koowaad ee dugsigaasi.
Waxaa warbixin amuurtaasi ku saabsan mar kale sii ambaqaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Sidii Cumar binu Khidaab ay cilmiga siideen, casharu fidiyaana muslimiinta caawiyaan, cisaalaale calankiinu saraaha. Allow caynaan shay caadil idinka yeel, casiiskaan idiin baryay inan cadow u jabin oo caada laha saara indhihii xiskiina nece.
Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay, si weyna loo soo diyaariyey, laguna duceynayo, sidoo kalena lagu dhiirigelinayay ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah dugsiga Salaama ee degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa lagu qabtay hoolka weyn ee Hotel Alxarameyn. Waxaana kasoo qayb galay waalidiin, culamo owdiin, maamulayaasha dugsiyada ku yaala degmada Buurtinle iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii, maamulaha dugsiga Salaama, Faysal Cabdiwahaab Maxamed, waxa uu ka warbixiyey ujeedada xafladan.
Wax yar waxaan rabaa inaan ardada maanta qalinjibisay inaan ka warbixiyo. Ardada waxa weeye dugsiga hoose Salaama, hoose dhexe Salaama ay ka qalinjibisay. Waxa weeye waa arday guud ahaan tiradooda 20 arday weeye, 7 wiil iyo waxa weeye 13 gabdhood weeye. Ardaydaasi waxay dhammaysteen Qur-aanka Kariimka ah bay dhammaysteen. Haddana insha Allahu tacaala ardadaas baa maanta waxa weeye shahaadooyin iyo waxa weeye iyo kitaabo oo hadiyada aan guddoonsiinaynay ardadaas. Xafladda aan u dhigayna xaflad intaasa ku saabsanayd. Iskuulka hoose dhexe Salaama waxa weeye waa iskuul iskugu jira diin iyo maadi, labadaba waa lagu dhigaa.
Dhanka kale, nabadoonadii, culimaudiinkii, maamulayaasha iyo mas-uuliyiin ka socday bangiga Amal waxay dardaaran u jeediyeen waalidiinta inay ilmahooda baraan dhaqanka suuban ee Islaamka.
Waxaad ku dhiirigelisaan ilmihiinnu in uu Qur-aankan ku camal falo, in kitaabta loo akhriyo, inaad ilmaha ka adkaataan. Waxaad marar badan arkaysaa qof waalid oo ilmihiisi ka cabanaya oo macallinka u dacweynayo, macallin sidaasuu ilmahayga yeela. Haddaad adigu ilmahaaga xal u weydo, ma macallin baa xal u noqonaya? Isweydii.
Waxaan rabnaa bangiga Amal runtii waxaa weeye waa wuxuu la shaqeeyaa bulshada. Saa la socotaanna waxaa weeye waa bangi ku dhisan sharcada Islaamka oo mataqaanaa mucaamalaadkiisa iyo mataqaanaa barnaamijyadiisu dhan ay waafaqsan yihiin shareecada Islaamka. Marka saasuu mataqaanaa galabta xafladdaana waxay ugu leedahay muhiimiyad weyn oo mataqaanaa gaar ah. Marka bangiga Amal waxaa la yidhaahdaa waxa weeye waa horumaryaha qofka iyo qoyska iyo qaranka. Runtii intaba waxa weeye wuu caawiyaa.
Dhammaan waalidiinta iyo ardayda iyo macallimiintii Qur-aanka soo bartayba waxaan leeyahay, Ilaahay idinka dhigo Qur-aanku ama waa kugu doodaa ama waa kugu doodaaye, qiyaamaha kugu dooda Ilaahay ha ka dhigaa leeyahay, oo xujo u noqdo, uusan xujo ku noqon. Waxaan leeyahay oo kale oo waalidiinta leeyahay, kelmaddaas nooga faa'iidaysanaya, ardayda sidaan ugu faraxsanay inay Qur-aanka dhammeeyeen, hadday Qur-aankii dhammeeyeen culumtiisii ha u gudbeen si ay ugu camal falaan.
Murwooyin ma rabo inaan ku dheeraado. Marka hore ardayda waxaan leeyahay hambalyo, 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 kuwa halkan galabta ka qaadanaya jaa'isada haddii Rabbi idmo. Kuwa kalena sidaas si lamida hambalyaan leeyahayo. Haddii galabta hadday kuwa qaateen jaa'iso, kuwa kalena berri bay qaadanayaan haddii Rabbi idmo.
Anigoo ku hadlaya magaca waalidiinta, waxaan hambalyo iyo bogaadin u soo jeedinayaa madrasadatan Assalaama guud ahaan, gaar ahaan ardaydeeda, gaar ahaan ardayda Qur-aanka dhammaysay. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khayr badan ha siiyo.
Ku saabsan Qur-aanka Kariimka arday dhammaysay, waxaan leenahay falilaahi alxamdu walminna. Xaflad la qabto ama la sameeyo waa xafladda ugu qiimaha badan uguna sharafta badan. Shay kastaaba sharafta wuxuu ku yeeshaa shayga uu ku saabsan yahay. Marka kalaamullah ama Qur-aanka Kariimka waa sayidulkalaam, hadallada kan sayidka u ah ugu sharafta badan Ilaahay hadalkiisi weeye subxaanahu wa tacaala. Munaasabada iyo isku imaatinka loo guntay ee la iskugu yimidna, meel la iskugu yimaado meeshii u sharaf badnayd ama arrin la iskugu yimaado arrintii ugu sharafta badnayd weeye.
Maxamed Cabdikuus oo ka mid ah nabadoonada gobolka Nugaal oo xafladan soo xiray ayaa u hambaliyeeyey ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka ah.
Xafladan sharafta badan aad iyo aad baan u bogaadinaynaa. Sharaf ay noo tahay inaan kasoo qayb gallo oo xafladihii la dhigayay tii ugu sharaf badnayd ah, sidii shiikhu u sheegay.
Xafladdaana ku saabsan ardo qur-aanka dhammaystay iyo kuwo jecaysa la siinayo, aad iyo aad baan u bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa.
Xafladan ayaa waxay ku soo dhammaatay jawi degan. Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxa uu ka warbixiyey kormeer uu ku tegay xarumaha degmadaasi. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan noo sii anba qaadaya wariyahayaga Mawliid Maxamed Kooshin.
Gudoomiyaha degmada Buurtinle Maxamed Maxamuud Axmed ayaa maanta ku qabtay shir jaraa'id gudaha degmada Buurtinle, wuxuuna kaga warbixiyey kormeer uu ku sameeyey maalmihii ugu dambeeyey, kuna booqday horumarada ka soconaya gudaha degmada Buurtinle iyo deegaanada hoos yimaado.
Waxaan rabnaa inaan warbixin ka bixino mashaariicihii degmada ka socday ee aan kormeerka ku sameynay. Sidaa ujeedaan, waxaan kormeernay mashaariic soolarkii fayskii labaad oo runtii bishatan January 2019-ka aanu ka hirgelinay degmada Buurtinle. Sidaa ujeedaan, mashruucaasi oo lagu magacaabo mashruuca iftiiminta iyo sare u qaadidda bilicda degmada Buurtinle, runtii waxay ahaayeen dalabaadkii bulshada ka yimid, fulintiisana waxaa iska lahaa golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waxaa kaloo jira saldhiggii booliiska degmada Buurtinle oo runtii meel gebagabaa isaguna maraya. Sida ujeedaan, waxaanu dib u eegis iyo booqasho ku sameynay qaabka uu socdo, haddana wuxuu marayaa meel gebagaba ah. Waxaan kaloo kormeernay xafiisyada dowladda hoose ay ku shaqaynayso, maadaama kuwii hore ooliga ahaa meesha aanu ka burburinay, isla markaasna naqshadan cusub oo runtii la jaan qaadaysa baaxadda degmada iyo horumarkeeda inaanu ay ku shaqeeyaan dowladda hoose iyo golaha deegaanka degmada Buurtinle. Waxaa kaleeto aanu booqasho ku sameynay mashruuca biyogelinta xaafadaha oo runtii sidaa ujeedaan xaruntan aanu dhagax dhignay sanadkii hore, isla markaasna si fiican loo qalabeeyey, isla markaasna la biyogeliyey xaafadihii saddex meelood laba meelood. Waxaan kaloo aan booqanay mashruuc ka socda IDP-yada degmada Buurtinle oo runtii aan halkaasi lahayn awal waxbarasho. Mashruucaasi oo aan ugu magac darnay mashruuca la dagaalanka jahliga barakacayaasha. Waxaa kaleeto aanu booqanay mashaariicdii wasaaradda deegaanka ee degmada ka waday oo runtii ahaa mashaariic xurfado ama warooyin hadba sida loo yaqaano, maadaama lagu jiro suulitaanka ama soo afjaridda oonka soo noqnoqday, sidii maaragtay looga bixi lahaa. Waxaa ka mid ah dhaamam waaweyn oo laga hirgelin doono isla magaalada Jalam, Buurtinle, Faratooyo, Farjanno. Waxaa kaloo isla mashruucaasi la socda 25 baraagood.
Sidoo kalena gudoomiye Maxamed oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in mashruucyadan ay ka hirgelisay xukuumaddii uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee dowladda Puntland Dr Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, wuxuuna sheegay inuu kulan la qaatay madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland Dr Siciid Cabdulaahi Deni, isagoona caddeeyey inuu madaxweynaha uu u ballan qaaday inuu degmada halka maanta ee mareysa hore looga sii qaadi doono.
Mashaariicdan hadda aanu soo sheegnayna waxay ahayd mashaariicdii xukuumaddii hadda meesha ka baxday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waan ugu mahad celinaya reer Buurtinle inay ku xasuusan doonaan. Kulan aan la yeeshay madaxweynaha cusub, madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, wuxuu noo ballan qaaday Buurtinle in meesha ay joogto kasii horumari doonto, isla markaasna uu ballan qaaday wax kasta oo baahiyaheeda ee dowladda dhexe uga xiran inuu si gaara il gaara uga hayn doono. Aad baan ugu ducaynayaa madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa.
Dhinaca kale, Xirsi Maxamed Aadan oo ku hadlayay afka xafiiska qurbajoogta degmada Buurtinle waxa uu baaq u diray qurbajoogtu inay maalgashadaan dhulkooda hooyo kana qayb qaataan horumarada ka soconaya dowladda Puntland.
Baaq waxaan u dirayaa qurbajoogta degmada Buurtinle. Hadday magaaladii wadanal noqotay oo laamigiina burbursan yahay, ilaa macna wax macnaha samayn mayso. Waxaan leenahay guddoomiye wuxuu inoo sheegay isku tashi lagu dhisayo laamiga degmada dhex mara. Qurbajoogta reer Buurtinle waxaan leenahay si mugle oo buuxda oo Ilaahay hortiisa ula baxdaan oo deegaankiina ula baxdaan oo dadkiina ula baxdaan, waa inaad ka qayb qaadataan.
Bilicda magaalada, sida dhirayntii la sameeyey, in geedihii lasii hana qaadiyo. Maamulku dhirayn badan buu magaalada ka qabtay, la wada ogyahay, ilaa 1000 iyo dhowr geed buu ku beeray. In geedii la nooleeyo, shabaqyo u sameeyey, shabaqyadii lasii geedii waa dhaafeen, way koreen, saynu wada ogsoonnahay, lagu sii xiro.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxay ka mid tahay degmooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland, waxaana sanadihii ugu dambeeyey ay ku tallaabsanaysay horumaro kala duwan. Mowlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Fardowso Cali Ibraahim waa gabar ku nool magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Fardowso waxa ay hindistay farsamo cusub, farsamadaasi oo ah fadhiyada loo isticmaalo guryaha. Waxa ayna ka samaysaa Fardowso fadhiyadaasi alwaax la isku keenay. Haddaba warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa sii ambaqaadaysa oon idiin kala bixi doonaa goordhow daawadayaal Faadimo Cabduqaadir oo warbixintaasi magaalada Muqdisho nooga soo dirtay.
Waa gabar daayar ah ku guda jirta sameynta iyo naqshadeynta fadhiyadan guryaha la dhigto oo waxay ka samaysay alwaaxyo ay markaasi isku keentay. Ma ahan wax si sahlan lagu samayn karo, cid walbana ay isku dayi karto, balse dadku ay kala maskax badan yihiin. Oo waxaad ku arkaysaa gabadhan oo kale, waana hal abuur ku fikirtay sameynta alaabyada iyo kuwa ka horreeyay ay markaasi naqshado kale ku samaysay. Waxay ku qaadatay sameynta alaabtan quruxda badan waqti badan iyo juhdi dheer ay gelisay Fardoosa. Waqti dheer kadib halkan ayaan wada fadhinaa, waxaana laga soo saaray fadhi aada u qurux badan sideedii muuqata. Run ahaantii waa gabar hal abuur leh, islamarkaana hindistay waxyaabo badan. Sidoo kale fadhigan waxay ka samaysay alwaaxyo, waxaa sii dheer naqshado kale oo ay samaysay, oo waxayna la gaartay xilli habeen ah. Juhdi dheer kadib Fardooso waxay ku qanacsan tahay qaabka ay u samaysay waxyaabaha maanta dhan ay ku howlaneed, oo waxay ka soo saartay fadhiyadan quruxda badan ee idiin muuqda, iyadoo ay sii raacisay naqshado kale ay markaasi ugu talagashay fadhiyadan, taa oo qayb ka qaadanayaan bilicda qolkii markaasi lagu sharxa alaabtan. Fardowso Cali Ibraahim waa gabar hal abuur ah, sharaxaysana muddo samaynta alaabtan ay ku qaadatay iyo waxyaabaha ay ka samaysay markaasi.
Sidaad ujeedo fadhigan waxaan ka sameeyey alwaax iyo isbuunyo, intaasuu ka kooban yahay. Waxaa jirta fadhiyo kale oo aan hore usoo sameeyey oo aan ka sameeyey caagag. Fadhigaana waxay u qaadatay muddo ilaa iyo 10 maalin inaan sameeyo sameyskiisa. Alxamdulilah, ilaahna wuu ii suurtageliyay inaan sameeyo.
Waxaan weydiiyey sida ay ku heshay alwaaxyada iyo maryahanba, waxayna ii sheegtay in helitaankooda alaabtan ay lacag ku bixisay. Fardowse rajadeeda ayaa ah inay ku guulaysato sidii fikirkeeda ay ugu gadi lahayd dadweynaha Soomaaliyeed, maadaama qof hal abuur le ay tahay.
Wallaahi alwaaxyada iyo maryaha horta qarash badanaa igaga baxay. Sufufka xitaa waa dalbaday oo shirkadan ka dalbaday, inkastoo kuwa ani aan gacanteeda ku sameeyey barkimaha, laakiin kuwaan shirkadan ka dalbaday. Alwaaxyadana hadda kan camal waa originaal, alwaaxyada sidooday ku imaadaan, aniga waan kala jaraa, kadib qaarna anaa sameeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya hadduu Ilaahay karaal noqdo maanta marxaladda aan taaganahay marxalad ka fiican aan istaago oo aan meel weyn furto hadduu Ilaahay karaal noqdo.
Ugu yaraan waxay samaysay lix fadhi oo ay markaasi u yeeshay naqshado kala duwan. Waxay ka samaysay alwaaxyo iyo caagaga yaryarka ee lagu shubo biyaha moysaxada. Dadku ma wada ahan kuwo isku maskax ama isku fikir ah, balse waxaa ku jirta Fardooso oo kale, waana gabar hal abuur ah, hindistayna alaabtan idiin muuqatee fadhiga oo ay ka samaysay alwaaxyadan. Faaduma Cabduqaadir Xasan, raadiyaha TV-ga SBC, caasimadda Soomaaliya, Muqdisho.
Xero barakacayaala oo ay ku nool yihiin qaar ka mid ah dadkii ay soo barakicisay abaartiisima ayaa loo dhisay baraago ay biyaha ka helaan. Waxaana warbixin amuurtaasi ku saabsan si anbaqaadaya wariyahayaga Cabdulaahi Cabdikariin Takar.
Kaamka Laale oo ku yaala duleedka degmada Galdogob, oo ah kaam ay ku dhaqan yihiin dadyow ay xoolihii ka dhammaysay abaartii sima ee ka dhacday geyiga Soomaaliyeed, ayaa hay-adda Bisha Cas ay gaarsiisay dawooyin iyo agabka caafimaadka. Sidoo kale hay-adda ayaa kaamka u dhistay baraago ay ku shubtaan biyaha, kuwaas oo ka haqabtiraya biyoyaridii ka jirtay kaamkaasi. Furitaankii baraagahaas ayaa waxaa ka qayb galay maamulka degmada, maamulka Bisha Cas heer degmo ilaa iyo heer gobol. Ugu horreyn waxaa hay-adda uga mahadceliyey dhisidda baraagahan guddoomiyaha degmada, Xasan Faarax Maxamed Ayaxle.
Bisha Cas inaan u mahad celinno oo ka shaqaysay barkadahan iyo qaybta biyaha iyo qaybta nadaafaddaba, suuliyaasha dhisay, meelaha daawada lagu bixinayo oo guryahana dhistay. Waxaa la rabaa dadkiinnan reer Galdogob oo ka yimid Itoobiya iyo deegaanka Puntlandba inaad ilaalsantaan waxa laydiin waxeeyey.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay madaxa Bisha Cas ee gobolka Mudug, Cabdulaahi Fagane.
Waxaad tihiin bulshadii ka faa'iidaysanaysay mashruucan meeshaan ay ka fulisay Bisha Cas. Hadda Bisha Cas waa hay'ad Soomaaliyeed oo bulshadu ay leedahay, meel walbo aad joogtaan adeegani kusoo gaarsiinaysa. Halkaa waxaa gadaashiida ka muuqda tiimamkii Bisha Cas oo kala duwan oo isugu jira shaqaale iyo mutadawiciin diyaar u ah inay nin adeegaan mar walba adeega caafimaadka. Waxaad joogta halkan waxa la yidhaahdo haamihii liin sameeyey oo biyaha aad ka cabaysaan, gurigii aad ku adeegan lahaydeen oo cid walbo adinka maaragtay inin adeegaysa idinkugu adeegi lahayd. Marka intaasna ku ekaan mayso, insha Allah intaa iyo in ka badan diyaar baan inla nahay inaan maaragtay kaamkan ka howlgelinno haddii Alla idmo.
Dhanka kale, maamulaha kaamka Allaale, Cismaan Sheekh Ismaaciil, iyo qaar ka mid ah dadka ku dhaqan kaamkan ayaa uga mahadceliyay hay-adda Bisha Cas garab istaageeda.
Noo yimid iyo Bisha Cas iyo guddoomiyaha degmada oo biyahan hadda meesha ku jira shubay, waa mahadsan yahay. Waxaa mahadsan Bisha Cas oo intaas wakhtiga hadda aan joogno ilaa iyo caawayto, ilaa iyo maalmahan, ilaa iyo mar walbaba ka shaqaynaysa caafimaadka.
Waa mahadsantihiin, 100% waa mahadsan yihiin Bisha Cas. Wax noo qabta oo had iyo jeer baahida iyada og oo had iyo jeer soo noqnoqda Bisha Cas baa jidha. Bisha Cas mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ka codsanaynaa: lambar 1, ma haysano hoy aan gallo, dadka ciriddaa dhooban baanay. Lambar 2, nadaafaddu waa nagu liidataa. Lambar 3, caafimaadka tiimamka oo noo yimaada way noo dadaalaan, Ilaahay ajar iyo xasanaad iyagana ha ka siiyo. Idinkana waxaan ka codsanaynaa dadaal dheeraada inaad noo samaysaan, sida aad noogu timaadeen aad nooga siyaadisaan.
Maamulaha kaamka Allaale, Cismaan Sheekh Ismaaciil, ayaa sheegay in kaamku uu qabo baahiyo fara badan oo u baahan wax ka qabasho.
Kaamkan waxaa la asaasay xilli dheer oo 17kii bishii Janawari 2017-ka, ilaa iyo haddana dadkii abaartii sima ayay dadkan ku yimaadeen. Mid horey u jiray ma ahan, kama suurtogelin ilaa iyo wakhtigan goob caafimaad in laga dhiso. MCH ma lahan. Hooyada magaalada Galdogob wuxuu u jiraa kaamkani masaafo dhan 3 kilomitir iyo bar. Ilaa iyo intaasna gaari ma haystaan dadkan lagu qaado hadday hooyadu dhalayso, haddii qof xanuunsado, haddii dadka sheebka wax si ka noqdaan, wax qaadaya oo gaari u qaadaya ma laha. Caafimaad, goob caafimaadna ma laha. Waxaan codsanaynaa hay-adaha federaalka ah, dowladda federaalka ah, dowladda Puntland, hay-adaha internationalka ah, kuwa maxaan ku irahdaa maxalliga ah, intaba waxaan ka codsanaynaa meeshaa biyo kama suurtogelin oo biyo ma jiraan. Goob caafimaad oo health post ma lahan, goob waxbarasho ma lahan. Ilaa iyo hadda waxaa ka suurtagalay suuriyaal Save Children dhistay iyo baraagahan oo hadda ay dhistay Bisha Cas iyo hool ay dhistay Bisha Cas oo asaguna goob caafimaadka loogu adeegayo. Biyihii oo nolosha koobaad ahaa baa ka maqan. Hay-adaha internationalka oo mar walbaba ceelasha bixinaya, federaalka waxaan ka codsanaynaa, Puntland ka codsanaynaa, hay-adaha ka rabnaa inay ceel meeshaas sidii loo heli lahaa ay falankeeda u qabtaan. Walaalahooda dhibaataysan, 470 qoys baa ku dhaqan oo haddana aan biyo haysan, biyo loo soo bariyey ma ahane.
Cabdulaahi Cabdikariin Takar, SBC, degmada Galdogob.
Kooxda kubadda cagta ee Cambo oo ka dhisan magaalada Gaalkacyo ayaa waxa ay qabteen xaflad ay ku xusayaan sanad guradii kasoo wareegatay markii la as-aasay kooxdooda. Waxaana magaalada Gaalkacyo kasoo diray wariyahayaga Cabduqaadir Washington.
Munaasabadan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa lagu maamuusay sanad guuradii 21aad ee kasoo wareegtay markii la aas-aasay kooxda kubadda cagta ee Cambo ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa kasoo qayb galay munaasabadaasi madaxda kooxda Cambo, qaar ka mid ah naadiyaasha Serie B-da ee ka dhisan magaalada Gaalkacyo, guddoomiyeyaasha dhalinyarada iyo isboortiga, qaar ka mid ah madaxda guddiga dib u dhiska garoonka Cawaale Stadium iyo weliba marti sharaf kale oo fara badan. Waxaa ugu horeyn ka hadlay munaasabada sanad guurada 21aad ee kooxda kubadda cagta ee Cambo madaxda kooxda kubadda cagta ee Cambo oo faahfaahin ka bixiyey heerarkii kala duwanaa ee ay kooxdu soo martay.
Kamba sanadkan waxay dheeshay kulamo tiro badan oo u baxday safaro iyo safaro loo yimid. Waxay u baxday safar dheer oo ay ku aaday Sheerbi oo ay la soo dheeshay koox Sheerbi ka mid ah. Waxaan caddaynayaa kulankaas inuu ahaa kulan macnaha laga soo badiyey kooxdaas oo 1-0 nolo ka soo badiyey. Annagoo saddex kulan oo dambe la soo dheelnay, maxaan ku dhahayto, kooxo kale oo ay ka mid tahay Dangorayo, Jalam iyo Qardho, intaba aan la soo dheelnay oo aan ka soo qaadanay guulo. Sidoo kale waxaan qaabilnay kooxo Serebiya oo nooga yimid gobollada kale.
Taariikhda Kambo, 98-dii sababtii lagu aasaasay waxay ahayd koox xaafadda Kambo, xaafad bay ahayd. Sababta xaafaddu marka ay dhallinyaradu wacyiga waqtigaas lama aqoon in kooxuhu maaliyada gataan, in kooxuhu awood aada u fog la aado lama aqoon. Marka waxaa waqti ugu horreeyay raggii aasaasay waqtigaas ka mid ahaa Cabdiqani hadda inala jooga, wadaadkaas cimaamada wata, rag kaloo hadda qaybtood dhintay.
Sidoo kale waxaa iyana ka hadlay macalimiinta kooxaha ka dhisan magaalada Gaalkacyo oo u hambaliyeeyey kooxda Kambo.
Ka xigta waxaan leeyahay waa wax sharaf inoo ah in aan ku dayno Kambo. Horumarkana waa wax qaaliya, shay qaaliba horumarka. Dhammaantiin waxaa leeyahay naadiyaasha kale aan ugu horreyn annagoo daris aan nahay xaafadda Calaley, waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynanaa walaalahan dariska horumarka ay gaareen, waan ku dayn.
Waa u hambalyeynaya dhammaan dhalinyarada Kambo horumarkii ay gaareen. Waa wax tusaale oo ah gobolka Mudug kooxaha ka dhisan. Kambo ma aha xaafadaha dhihi karo, Kambo kooxda ka mid a kooxaha waaweyn degmada.
Sidoo kale waxaa iyana hadallo kooban ka jeediyey qaar ka mid ah madaxda guddiga dibdhiska garoonka Cawaale Stadium ee magaalada Gaalkacyo.
Kooxda Kambo waxyaalaha kaloo aan ku xasuusto waxaa ka mid ah muddadii aan dhisaynay garoonka Cawaale oo kooxaha gobolka Mudug ay nagala shaqaynayeen, waxay ahayd kooxda keliya ka sheegan, hadday tahay Serie A iyo hadday tahay Serie B.
Kooxda Kamba anugu magac ahaan baan u maqli jiray, laakiin aqoontooda waxaa iigu horeysay garoonka Cawaale dhismihiisii. Nimankaas waxay qabteen adduunkao dhan baan gaarsiiyey. Waxaan gaarsiiyey dhallinyaradii halka garoonka Cawaale u qareemaysay oo Maraykanka joogtay, Ingiriiska joogtay, Yurub oo dhan joogtay. Waxaan gaarsiinay kooxda Kambo waxay qabatay.
Waxaa isna munaasabada ka hadlay Maxamed Weli Cabdirisaaq oo ka mid ah aasaasayaashii kooxda Kambo, ahna macalinka degmada, isagoona hambalyo iyo bogaadin u diray kooxda Kambo. Dhanka kalena waxa uu tacsi u diray dhalinyaradii ka geeriyootay kooxdaasi.
Hambalyo, hambalyo leeyahay dhammaan bahda reer Kambo, daljoog iyo dabajoogba. Waxaan Ilaahay subxaanahu watacaala uga baryayaa intii dhimatay 21-kaas sano in Ilaahay qabuurahooda iyo naxariista janna Ilaahay ka waraabiyo. Inta caafimaadka qabta oo joogta caafimaad sareeca, cimri dheer iyo camal suuban Ilaahay inuu sanadkan sanadkiisa kale bashbashi barwaaqo inugu gaarsiiyo. Inta dhibaataysan oo xafladda aan nagala soo qaybgelin oo laga yaabo inay xanuunsan tahayna Ilaahay caafimaad sareecaasi.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xidhay guddoomiyaha dhalinyarada Jacfar Yuusuf Cabdalle iyo guddoomiyaha isboortiga gobolka Mudug Maxamuud Muuse Salwe.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo kooxda Kambo oo runtii waxaan oran karaa anugu inay Serie B ku jirto waxaanba u qabay kooxda SG leeyahay inay Kambo tahay, oo waa hore ay ka baxeenba, maxaa la oran jiray, kooxda Kambo Serie B. In muddo ah sportiga waxa way gobolka lama socon, laakiin markaan arkay Maxamed Weli iyo dhalinyaradii Kambo oo maxaa la oran jiray 2013-kii raggeedii, anugu mar baan la ciyaaray 2013-kii. Koob waxaa jiray garoonka Cawaale Stadium loo qabtay oo haaf ahaa. Kooxda markaa ugu firfircooneed oo ugu adkeyd waxay ahayd kooxda Kambo.
Kambo waa sanad guuradii saddexaad anugu aan ka soo qayb galo oo aan imaado oo iyadoo ay dhiganayso xaflad xaaji 21, 20 iyo 19-kii, saddexda xafladood baan ka soo qayb galay. Aad baan ugu mahad celinayaa kooxda Kambo. 98-dii, 1998-dii ilaa muxuu hadda waxaa weeye 2019-kii.
Cabduqaadir Yaasiin Cabduqaadir Washington, warbaahinta caalamiga SBC, Gaalkacyo.
Idil ahaanba daawadayaal, waxaa intaasi nagaga dhan warkii oo si toosa idinkaga imanayay SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysa anigoo ahaa Siya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaan Allah.